Yuusuf Kayse oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ayaa mar uu ka soo qayb galay madal lagu xusayey xuska maalinta naafada adduunka ayaa waxa uu ka dhaliilay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, isagoo ku dhaliilay in wasaaraddaasi gebi ahaanba ay ilowday ciyaaryahanadii maqalka naafada ka ahaa, kuwaasi oo 7-0 ku dhuftay ciyaartooyada maqalka naafada ka ah ee dalka Jabuuti. Waxaanu ugu baaqay dowladda iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay dhiirigelin u samayso dhallinyaradaasi, islamarkaana aanay laawin ee ay mar walba ka warhayaan. Waxaanu sidoo kale Yuusuf Kayse ugu baaqay ganacsatada, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee dalka, inay ka qayb qaataan sidii ay u dhiirigelin lahayn dhallinyaradaasi, islamarkaana abaalmarin ay guddoonsiiyaan ciyaaryahanadaasi maqalka naafada ka ah ee ka badiyey ciyaaryahanada dalka Jabuuti ee maqalka naafada ka ah. Waxaanu yidhi:
Waxaan maanta sidoo kale hambalyo u dirayaa kooxda maqalka naafada ka ah ee u dhashay Somaliland, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, oo guul taariikhiya ka soo hooyey dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoo kubad ay la ciyaarayeen 7 gool dhigooda kaga badiyey Jabuuti. Kooxdaana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kor u qaadeen, magaca shacbigeennaa kor u qaadeen. Waxaan leeyahay hambalya baan idin leeyahay. Shirkadaha waxaan ugu baaqayaa, waar kuwii fayoobaa ee indhaha iyo gacmaha iyo wax walba qabaye, waydinkan u tartamaya ee gawaadhida siinaya ee wax walba siinaya ee nimankaasi waxay u baahan yihiin inaynu madaxa ku qaadanno, in si qaran loo soo dhoweeyo markay dalka yimaadaan, in la maamuuso, waayo magaceennii bay kor u qaadeen, sharaftii Somaliland bay kor u qaadeen.